Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo joogtaanba, waana mid aad noga barateen haddaan nahay bada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aan iska haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Maxamuud Xaashi, ayaa ah xaflad ballaaran oo casho sharaf uu sameeyey xulka gobolka Sanaag uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ah kooxaha iyagu ka ciyaaraya magaalada Burco. Warar martaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyaaga Jaamac Bawda Cadde.
Wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharafa waxa uu ku sameeyey xulka kubadda cagta ee sanadkan u matelaya gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartiis qabatay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falaay, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba ciyaartooyga kala duwan ee sanadkan u ciyaaraya gobolkaasi Sanaag. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uulkii wakiilka ka ahaa casho sharaftan uu qabtay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, isagoo tilmaamay in munaasabadan casho sharafta uu wasiirku uga dan leeyahay inuu ku dhiirigeliyo xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag.
Xafladdan sidii horeba looga dhawaajiyey, waxa uu martiqaad ugu fidiyey xulka gobolka Sanaag wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka hore waxa uu si wanaagsan usoo salaamayaa xulka gobolka Sanaag oo uu xafladdan casho sharafta ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo. Ma aha markii u horreysay ee uu sidan oo kale sameeyo wasiirku. Wasiirku wuxuu aada u taageeraa sportiska.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo isku mid ah oo mahadnaq u badan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falaay, xildhibaan Maxamuud ah xildhibaanka ugu daada yarle golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha degmada Maydh, isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag, tababaraha xulka kubadda cagta gobolkaasi Sanaag iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahadnaqay wasiirka duulista hawada dadaalka ballaaran ee uu la garab taagan yahay haweynta kala duwan ee dhanka isboortiga ee guud ahaanba Somaliland.
Ka wasaarad ahaan, taageerada iyo taakulada ugu badan waxaanu ka helnaa wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, laakiin wasiirka isagu shaqsiyan isu xilqaama mar walba, Maxamuud Xaashi Cabdiyaan, runtiina ah wasiirka noogu qaalisan marka xagga ciyaaraha laga hadlayo. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waanu kaa guddoonay martiqaadka aad noo fidisay. Wasiirka wasaaradda duulista hawada, Maxamuud Xaashi Cabdi, wuxuu wasiirka yahay duulista hawada. Muddadii wasiirka ahaana dhammaanteen markhaati baynu ka wada nahay madaarada dalku inay maanta kuwa Washington iyo London ay ka heer sarreeyaan. Xaashi Cabdi wuxuu qalmaa madaxweyne.
Qofba meel buu hormuud ku yahay. Waxaan u malaya wasiirkaasi wasiirka xagga ciyaaraha hormuudka waa inuu yahay baan u malaynaya.
Ku guulaysanaynaa. Ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkaygii. Mudane wasiir, aad baan kugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkana guul baan inoo wada rajay, anaguna hiil iyo hooba way la berbertaagan insha Allah. Waxaa kale oo aad iyo aada ugu runtii aan idinku bashaaraynayaa ciddii ma garanaysa goolasha badisa, laacibiinta, maxaan ku idhahdaa, ninka akhlaaqda qaata, bortiyeerigeenu kolley gooligeenu bortiyeerigu afka walaweynti. Waxaan ammaanayaa runtii gooligeena ammaan.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee iyagu taageerada mugga iyo miisaankaba lela garab istaaga guud ahaanba bahda isboortiga ee Somaliland. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Weli wararkii ciyaaraha ayaynu daawadayaal ku jirnaaye. Wasiirka wasaaradda dibadejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ah munaasabad ballaaran oo uu ku casuumayo xulka uga qayb galaya gobolka Saraar ugu sameeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Warar ku saabsan waa kan waryahayaga Jaamac Bood Cadde.
Munaasabadan casho sharafta oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo xulka kubadda cagta gobolka Saraar ee sanadkan u safanaya xulka gobolka Saraar, gaar ahaana koobka gobolada qaybtiisa ka socota magaalada Burco, ayaa waxaa sameeyey wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Riigal, iyadoo uu wakiil ka ahaa siyaasiga Axmed Cigayare. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, guud ahaanba ciyaartooyga kala duwan ee sanadkan u ciyaaraya gobolka Saraar, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay siyaasiga Axmed Cigayare oo isagu wakiil ka ahaa wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadan casho sharaftaa sameeyey, waxaanuu ka warramay muhiimadda kulankan oo uu tilmaamay inuu yahay mid dhiirigelin ah.
Salaan martiqaadkan aan inii sameeyey waxaa ii soo wakiishay wasiirkeeni qaaliga ahaa ee dibudejinta Cali Siciid Raygal. Wuxuu yidhi waa la wada joogaa, TV-ga ayuu live idinka daawanayay, wixii sidaad u qabateen iyo sidaad u shaqaynayseenba aada iyo aad buu ugu riyaaqay. Waxaanuu yidhi salaan qaaliya mas-uuliyiinta iyo ciyaartooygaba iga gaadhsii, salaantaa waad iga guddoomaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno kala duwan oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn u ammaanay wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena kula dardaarmay xulka gobolka inay soo bandhigaan markastoo ay ciyaarayaan ciyaar ku dhisan akhlaaq wanaag iyo xirfad.
Labaad farxadii ah xulka gobolka Saraar ciyaartii wanaagsanayd inuu ku soo bandhigay Alamse Studio ee aanu daawanaynay, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa ciyaartaa wanaagsan ee aad soo bandhigteen.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka casuumadda inoo sameeyey ee gartay gobolkiisii iyo ciyaartooygiisii inuu casuumo. Aad iyo aad buu u mahadsan wasiirka dibadejintu Cali Saciid.
Awgeed run ahaantii waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa marka guud ahaan kooxda kubadda cagta matalaysa gobolka Saraar iyo maamulkeeda oo ugu horeeyo isku duwaha.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka iyo qaar ka mid a ciyaaryahanada gobolka Saraar ee dhammaantoodba wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay munaasabadan dhiirigelinta ah ee uu caawa u sameeyey, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay halkaa kasii wadi doonaan dadaalka ay ugu jiraan hanashada iyo soo hoynta guusha ugu ballaadhan gobolka Saraar oo ah hanashada koobka gobolada dalka.
Waxaan halkan caawa u joognaa martiqaad uu inoo fidiyey wasiirka dibudejinta oo ah wasiir ka soo jeeda deegaanka Saraar, iyadoo aanay ahayn wasiirada ka soo jeeda gobolka Saraar iyo kuwaan ka soo jeedinba. Nin kasta oo xulkan waxgashanaya uu xulkan diyaar u yahay inuu dhiirigelinta uu ka qayb qaato oo matala uu
Gobolka Saraar ciyaartooyga wax taraysa oo dhiirigelinaysa. Intaan weli dhiirigelinna waxaan leenahay weli waa laidin sugayaa. Cid kastoo waxna tarta, insha Allah markay ciyaaruhu dhammaadaan ayaanu haddii Alla ka dhigo ashaada sharafyo usoo diyaarin doonaa. Qof hadal noo yidhaahda, qof hantina siiya, qof dirays u keena, qof casho ka qaabila, kulli way noo wada qoranyo. Dee intii laga waaya hadhow tolan liiskaasun iyaduna waa meesheeda.
Macbood Dacadee, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Gaadiidleyda ka howlgala jidka isku xidha gobolka Salal iyo gobolada kale ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhibaato adag oo ka haysata jidka, waxayna ugu baaqeen shacab iyo xukuumadba in loo guntido sidii waddadaasi wax looga qaban lahaa. War amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahaga Cabdiraxmaan Muuse.
Iyadoo jidadku ay ka mid yihiin kaabayaasha horumarka dhaqaalaha bulshada, ayaa gobollada iyo degmooyinka Somaliland qaarkood waddaxumaanta ka taagani waxa ay dibudhaca ku keentay horumarkii deegaanadaasi laga filayey. Inkastoo ay jiraan jidad dhismahooda laga wado qaar ka mid ah deegaanada Somaliland oo xukuumadda Somaliland iyo dadweynuhu ay iska kaashanayaan hawshooda, kadib markii baahida loo qabo dhismayaasha waddooyinkaasi si weyn looga dareemay Somaliland. Gobolka Salal oo ka mid ah deegaanada wadda xumaantu ay ragaadisay waxay arrintaasi saamayn ku yeelatay ka faa'iidaysiga khayraadka uu gobolku lahaa ee ay ka mid ahaayeen wax soo saarkii milixda toqoshay, wax soo saarkii kalluunka iyo horumarkii kale ee gobolkaasi. Meelaha ugu daran ee rafaadka lagala kulmo jidkaasi gobolka waxaa ka mid ah, sida ay tilmaameen badhasaabka iyo taliya qeybeedka biliiska gobolka Salal, goobahan ay sheegeen.
Dad baa loo samayn lahaa haddii iska rogooyin la heli lahaa iyo laba cagaf ama saddex cagaf iyo wixii dee lagu wadi lahaa.
iyo dee dhaqaalihii la socda
Inta ugu daran waa inta waxa weeyaan waa Zaylac Ashcad, Zaylac Boqoshi inta ugu daran.
Cabdinaasir Maxamuud Xirsi oo lagu naanayso Cabdinaasir Afay, oo muddo 10 sano ka badan wada ka ahaa gaadiidka rakaabka isticmaalaa jidkaasi, oo dhowaana khasaare aan yarayni uu ka soo gaadhay dooxa Waraabood oo u dhexeeya Caashacaddo iyo Lowyacaddo, kuna rafaadsanaa dooxaasi in ka badan 12 saacadood, gabalkuna ugu dhacay, waaguna ugu baryey halkaasi, ayaa TV-ga qaranka uga warramay dhibaatada uu la kulmay iyo dhibaatada gaadiidka ay kala kulmaan wadda xumaanta gobolka Salal.
10-kaas sanadoodaynu maraynay waxaa dhibaatooyin kale ka mida wadda xumada naga haysata meesha aanu ka shaqayno, halkaasoo xeeba oo ciido badan oo dooxyo badan leh. Dooxyadaasoo isagoo qalalan markaanu soo gallay gaariga, isagoo ciidda markuu galo ciidda inta laga qodayo daadku kugu soo gaarayo.
Cabdinaasir, maxaa adiga markaa kusoo gaadhay, dhibaatada kusoo gaadhay dooxan kaa soo gaadhay maxay?
Gaadhigaasi waa kaasoo daadkaa rogay, uu taagnaa halkaasu ka soo qaaday waddada halkaa la marayo. Meesha hadda ciiddoo jilicday baanu soo marnay, halkaasuu gaarigu naga qabsaday. Halkaa markuu naga qabsadayna, intii aanu ka qodaynay meesha ee aanu ka saaraynay buu daadkii kale ee cusba soo dhacay. Daadkuna markuu qalalan yahay iyo markuu qoyan yahay isku si uma soo dhaco. Wuxuu markuu qoyan yahay wuxuu soo dhacaa si dhaqsaa, marka kalena ciiddaa soo qaabto wuu soo habsaamaa. Markaa dhibaatada waxaan leenahay in lala arko cagaf iyo dee lanoo keeno waddooyinka xabada shee wala oo naga yar banaysa oo ciidda naga qaata.
Wax dhibaataa gaadhigan soo
Gaadhigana dhibaatada ka soo gaadhay waad arkaysaa. Adduunkii aanu sidnay u khasaaray, adduunkii aanu sidnay wuu khasaaray. Waxaa kaloo naga soo gaadhay dee gaadhigan imika waa baaba, makiinada biyaha cabtay, jidkii wuu tutabay, muraayadihii way baaba'een. Dee gaadhigu waa in gaari kale dib loo sameeyaa, isagu haddana dib loo sameeyaa, lagu iibiyo dee dib loo geliyaa, maadaama aanan gaari iibsan karayn.
Suurtagal siday ku tahay mise intay laga saari karaa?
Iminka dee waxaanu isleenahay haddii Ilaahay yidhaahdo markaan imika ka gurno, marmar baa waxay nagu kaliftaa in annagoo kan qodayno intaa ku hawshoonnay inuu daad kale noogu yimaadana uga yaacno, uu haddana ciidda aanu ka saarnay dib u saaro. Waxay nagu qaadataa gaadhiba dee siduu Ilaahay loogu sahlo.
Naasir, waxaa kaloo iga warantaa, iminka waxaynu joognaa dooxa Waraabood, imise dooxo sidan oo kale oo gaadiidka dhibaateeya, bal iiga waran.
Dee haddaan kaaga warramo, markaad Looyacad ka soo dhaqaaqdo waxaad soo gelaysaa dooxa la yidhaahdo Bariisle. Markaad Bariisle ka soo baxdo haddana dooxan Dhagaxalaad imanaysaa. Dooxa Dhagaxale markaad ka timaadda haddana Waraabood baad imanaysaa. Waraabood markaad timaadda Caashacaddaad tegeysaa. Caashacadda markaad ka dhaqaaqdana Selel baad tegeysaa. Selel markaad ka dhaqaaqdana Qolqol baad tegeysaa. Qolqol markaad ka dhaqaaqdana waxaad tegeysaa Bararis. Intaasaan marnaa qaybtoodan xeebta martaa.
Si kastaba ha haatee, guud ahaanba gobolka Salal ayaa baahi weyn u qaba dhinaca jidadka, waxaana arrintaasi ay u baahan tahay dadaal xoog leh, qorshe ballaadhan iyo dhaqaale loo huro oo lagu maamulo.
Guddiga ilaalinta hantida qaranka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqo ku jooga gobolka Saaxil ayaa kulamo la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee ku sugan gobolkaasi Saaxil. Waran martaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayga Cabdisalaan Xariir Sheekh Ismaan Nuur.
Xubnaha wafdiga golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee beryahanba ku marayay socdaalka howleed gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xubnaha wafdiga ayaa maanta waxa ay kulan kula yeesheen xarunta maamulka gobolka Saaxil isduwayaasha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo sidoo kalena maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana ay xog waraysi kala yeelanayeen dhaqdhaqaaqa howleed ee ay u hayaan qaranka iyo sida ay uga socdaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gebagabadii shirarkaasi ayaa hadallo ay u jeediyeen saxaafadda madaxa wafdigaasi golaha wakiilada Maxamed Cali Xirsi ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada safarkooda iyo waxa uu ku saabsanaa.
Maanta Waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxil. Haddaanu nahay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaa noo soo gebagaboobay kulan 8 6 cashaa oo aan ku soo marinay sagaal gobol. Aad iyo aad baan dhammaan madaxda gobollada iyo isduwayaasha gobollada iyo badhsaabyada gobollada iyo maayarada gobollada ee aanu la kulannay aan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee ay noo soo dhoweeyeen. Halkan waxaa ka soo bixi doona, insha Allahu tacaala, information qarankan iyo dalkan Somaliland anfaca oo aanu ku dadaalan doono inaanu dalka ka wacyigelino in maamulku daadego, in miisaaniyad daadego, in isduwayaasha iyo mas-uuliyiinta qaranku ay helaan waxay ku shaqeeyaan, xafiisyo ay ku shaqeeyaan, gaadiid ay ku shaqeeyaan iyo wixii ay u baahan yihiin ay ku shaqeeyaanba. Wacyigelinta u weyna aanu wadnaa waa ka iyo in xeerarka waddanka lagu dhaqmo.
Nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka inaanu maanta ku sugannahay gobolka Saaxil, magaalada madaxiisii Berbera, oo ah halkii noogu dambeysay wareeggii dheere ee aanu ka soo marnay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa qaar ka mid ah. Runtii waxaan ka duulaynaa qodob dastuuriya oo ah in guddidani ay u qaabilsan tahay golaha wakiilada dabagalka hantida qaranka, waxaana la yidhahdaa af Ingiriisiga Public Accounts Committee. Guddidaas oo awood dastuuriya u leh inay cid kasta oo dalkan hanti iyo maamul gacanta ku haysa inay ku dabagasho xilkaa loo igmaday.
Sidoo kale halkaasi iyaguna hadallo waxaa ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xaamid Xuseen Cabdilaahi iyo duqa magaalada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidiin Abujahal, oo labadooduba si weyn u soo dhoweeyey xubnaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Guddida dabagalka ee baarlamaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay u yimaadeen inay dalkooda uga shaqaynayaan oo indhaindhaynayaan ee wax kordhinta iyo horumarka iyo dayaca ay u hubsanayaan. Annaguna waxaanu leenahay, haddaanu reer Berbere nahay, waanuynu soo dhoweynaynaa, waananu raalli baanu ka nahay in howlaha markay jiraan aanu soo dhoweyno, wixii arrimana aynu kala qaadanno. Iminkana waxa weeye si fiican baynu u kala qaadannay, waxaanaanu diyaar u nahay mar kasta oo ay noo yimaadaan, diyaar baanu nii nahay, waanaynu soo dhoweynaynaa.
Baarlamankii koowaad iyo baarlamankii labaad, oo baarlamankii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay awood sharci oo dastuuriya u leeyihiin madaxweynaha u yeeri karaan, lala kulmi karaan, lala hadli karaan, waxna weydiin karaan, macnaheedu waxay noqonaysaa dhammaan sida uu qodobka uu dhigayo dastuurka qaranku inay la kulmi karaan cid kasta oo ay sharci ka gasho. Marka runtii sharciga golayaasha deegaanku ay ku fadhiyaan tirina samada kama soo dhicin oo cid kale may keenin, golaha baarlamaanka baa keenay. In qofka shaqadiisii wax laga weydiiyaana waxaan u arkay inaan ceeb badan aan ahayn oo isna u sharci. Marka runtii aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaanay ahayd waxaanay runtii aanay hore u arag maayaradu ku cusubo golayaasha baarlamanka iyaga laftigoodu kadib dhaceen inay hore u yimaadaan oy hore usoo gacan geliyaan oo ay la xidhiidhaan ayay ahayd.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga furay dalladda Sooyo magaalada Boorama kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa maanta Boorama uga furay golaha sare ee toddobaad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo kalfadhigii 31aad ee golahaasi, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Hargeysa iyo Boorama. Ugu horreyn ayaa waxaa hadalka furay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Soonyo, Mudane Siyaad Cumar Cali, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada ugu weyn ee shirka u qabanaynahay inaan isxogwaraysano, inaan wadaagno muddada 4ta bilood ahayd ee ka soo wareegtay waqtigii shirkeennii hore, wixii noo qabsoomay, qorshayaashii aynu dejinnay, wixii nooga hirgalay, wixii naga qabyaa, iyo geedi socodka iyo hanaanka iyo hagidda dhammaan howlaha dalladda iyo weliba dhammaan howlaha u yaalla dhallinyarada. Dhaqankeennu waxaa waad garanaysaan, dhaqankeenna suuban ee Soomaalida fiican, haddana kii galbeedka inagu haysana waad garanaysaan. Haylaawina dhammaan dadka ciidanka iyo dowladda iyo shacbigooda walaalaheen sharaf iyo milgo ayay naga mudan yihiin. Waxaan iga codsanaya, nagu dardaarayaa inaad soo dhaweysaan. Nabadgelyadu inay shaqaaliya tahay, nabadgelyadu shay qaaliya tahay. Hoygii nabadda, hoygii aqoonta, hoygii ilbaxnimada, hoygii lagu unkay qarannimada Somaliland, in maanta xasilooni darraa ka taagan la dhahdo waxaan ka naxayno. Nabadgelyada Qaranka, nabadgelyada gobolka, nabadgelyada degmadana cidna loo daba fadhiisan maayo. Waxaan ka codsanayaa shacbiga sharafta leh ee dhisay Somaliland, waxay intaasoo sano ku tabciyeen inay dhayal maanta lagu dameeyo, marnaba aqbali mayno.
Sidoo kale ayaa xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee Boorama iyo Hargeysa oo hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maadaamaan mustaqbalkii waddanka nahay dhalinyaro ahaan, in aynu ku dadaallo in iska ilaalino ta ugu horreysa oo ah cadowga ugu horreeya Somaliland ama adduunkaba waa qabyaaladda weeye.
Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta anigoo ah dhalinyartii ay SONYO u dadaashay ee xeerka iyo qodobka u soo saartay inay u tartamaan, talada dalka qabtaan. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo.
Maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Mudane Cumar Ilaya Jimcaale iyo xogeyaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
Runtii nation wuxuu ku faanaa ama waddan horumarkiisa ama dibudhiciisa waxa keeno hadba sida loo isticmaalo dhallinyarada. Marka dhallinyaradana waxaan kula dardaarmi lahaa in aan xoogooga iyo maskaxdooda loo isticmaalin nidaamyo khaldan oo ninka danaysanaya si kale wax ugu sheegaa dhallinyarta. Runtii waxa weeyaan taasi baan uga digayaa dhallinyarada inaan loo adeegsan xoogooga iyo maskaxdooda sifo khaldan oo ay ka foojignaadaan. Waxa weeyaan runtii arrinta nabadgelyada in badan carabka lagu dhiftay. Horta Boorama nabad weeyaan. Ciddii moodaysa inay nabadgelya dari ka jirto, waxaan u caddaynaynaa Boorama inay nabad tahay.
Waxaan bulshada reer Awdal aan leeyahay, kolley wixii lagu yaqaanay waxay ahayd dadka inaad soo dhaweysiin, in dadka nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf aad kula ciyaartiin. Maantana waxaanu naga rajaynaynaa, maadaama uu kala bartankii nagu jiro oo sida aan garan karaba ay 4 cisho 5 cisho kale nagu hadhay, inaynu sidaa gobollada kale iyo dadkeena iyo dowladdeena iyo shacbigeena aanu soo dhaweyno oo aynu ciyaarahaasi si wanaagsan aanu kaga qayb galno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Mudane Yuusuf Cismaan Garas oo si rasmiya u furay kalfadhigan ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Tixgelin weyn baan u haynaa, ixtiraam weyn baan u haynaa shaqada ay SONYO hayso. Waxaan odhan karnaa waa halbowlaha ugu weyn ee wasaaraddu leedahay. Runtiina wasaaraddu waxay heegan u tahay oo diyaar u tahay wax kastoo idinku hor imaada inaanu idinla qabanno, meel kasta iyo albaab kastoo dhalinyarta u garaacdaan ood noo baahataanna inaadna helaysaan.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Salaadiinta gobolka Awdal ayaa ka tacsiyaday guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somalilandba dhibaatadii ay kooxda waxmagaratadii ka geysatay guriga guddoomiyaha gobolka Awdal.
Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa tacsi tiiraanyala u diraya ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii askari ee ku dhintay weerarkii gaadmada ahaa ee lagu qaaday guriga badhasaabka ee gobolka Awdal. Waxayna tacsidaasi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo qaranka Somaliland, iyagoo Ilaahay uga baryaya inuu naxariistii janna Eebba ka waraabiyo. Waxaa kaloo ay caafimaad u rajeeyeen labadii askari ee ku dhaawacmay weerarkaasi. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii ku dhimatay, labadii askari ee ku dhintay, waanu u tacseynaynaa. Waxaan leenahay naxariistiisana Allah ka waraabiyo, qoyskoogii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Qofku mar buu dhintaa, waktigoodii baa galay, laakiin gacan ka gardaran baa dishay. Waxaan leenahay ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland dhammaantoodba tacsi baan u diranaa.
Odayaashii, salaadiintii iyo awqaashii, inaan ka hadalno arrintii xalaalan ka dhacday ee ku dhacday guriga barasaabka. Marka hore waxaan tacsiyanaynaa eheladii iyo waalidiintii iyo reerahoogii labada askar ee ka baxeen baan tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay sabir maala inaga siiyo. Waxaan marka labaad tacsiyanaynaa qarankii xukuumadtii ay ka tirsanaayeen ayaan tacsiyanaynaa. Marka saddexaad waxaan tacsiyanaynaa dhammaanba bulshada reer Somaliland baan ka tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay sabiriyay baan Allah ka siiya dhammaan. Labada dhintana Allah u naxariisto, labada dhaawacana Allah caafiya baan leenahay. Arrintaasi waxa weeye arrin aad iyo aad runtii aan ugu xunnahay weeye. Waa arrin aan si aan loo aqbali karaynin, waa arrin aan tala aan ku imanin weeye. Arrintaa aad iyo aad baan ugu xunnahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ciidankaa dhintay ee labada ah, Allah u naxariistaan leena, Ilahay jannadaha ka waraabiyo. Intii warisadoodiina samiriya iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana Allah siiyo Ilaahay idamkii. Waan ka tacsiyadaynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen iyo qaraabadoodii. Qaranka Somalilandna waan ka tacsiyadaynaynaa. Looma bellamin.
Oo cid u ballantay oo ballan ku dishay ma jirto. Waajib waqtigaa sidii bahalka iska soo dhacay. Ilaa intooda dambena sharkooda haynaga nabadgeliyo. Intaa horena waxaa leenahay intii dhaawac ahaydna Allaha caafiyo, kuwaa dhintana Allaha u naxariistaan leenahay insha Allah.
Raajicuun, kullu nafsin daaqiyatul mawt, nin waliba uu dhimanaya. Allah u naxariistaan leenahay, waa tuwina wada sugaysa. Allah u naxariisto labadii askari ee dhintay, gacanka gardaran baa dishay. Allah u naxariisto.
Labadii askariya xalay aqalka barasaabka nimanka soo doontay ay ku dileen yaan u tacsiyeynaa qoysaskoogii iyo qaraabadoodii iyo dadkii u dhowaa iyo sida horeba loo sheegay dadkii qarankii Somaliland oo dhan baan u tacsiyeynaa horta. Ilaahay iyagana jannadii ha ka waraabiyo, jannadii Allaha siiyo, bedel khayr qabana guud ahaanba wax dhaafo oo ka soo Ilaahayna siiyo.
Waa Fatxiya Laki, telefishanka qaranka, Boorama.
Bulshada ku dhaqan caasimaddan Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweysay tartamada ciyaaraha gobollada ee ka furmay dalka oo imika bilowgooda ay ka socdaan labada garoon ee Alamsey ee magaalada Burco iyo Xaaji Daahir Cilmi oo ku yaala magaalada Boorame, iyadoo faynalkana la isugu iman doono garoonka caasimadda Hargeysa oo sideedda kooxood ee ciyaarahaasi ka soo baxa, waa afarta ka soo baxa gobolka Togdheer iyo afarta ka soo baxa gobolka Awdal, ay isugu iman doonaan caasimaddan Hargeysa.
Iyadoo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda magaalooyinka Burco iyo Boorama uu galay maalintiisii shanaad, islamarkaana telefishinka qaranka Somaliland uu yahay telefishinka keliya ee ciyaarahaasi u soo gudbinaya sida tooska ah ama lifeka ah, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadii Hargeysa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen tartankaasi ciyaaraha iyo sida TV-ga qaranku u soo gudbinayo. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Kolley waxaan u igmanay shaqadii TV-gu qaranku hayeenba waxa weeyaan dee wixii loo dirtaba inay dee si fiican hawsha u maamulaan, kolba sidii ugu ummaddu say wax ugu baahan tahay weeyaan. Waa dee waajib qaran oo saaran bay gudanayaan. Anu waxaan taageersanay ciyaaraha gobolka Daadmadheer baan taageersanahay.
Yahay Xasan Aadan Cumar, waan soo dhoweynayaa yacni ka qayb qaadasho ka qayb qaadanayo telefishinka qaranka ee Somaliland. Intay dowladdan horta ay haysatay telefishinka qaranku aad ayuu kor u kacay, hadday tahay noocan wirelesska ee caalamka laga daawanayo iyo kan localkaba. Markaa horta annaka dadweyne ahaan waanu ku diirsanaynaa, gaar ahaan dhallinyarada, markaanu aragno yacni garoonkii stadiumka oo la godlay iyo sida macaani namada kamaradaha ay u soo gudbinayaan.
TV-ga aad baan u hambalyaynayaa, laakiin mar kasta waxaan jeclahay inuu mar walba uu taageero dhallinyarada. TV-gana waxaan leeyahay halkaa ka sii wad dadaalkaaga, aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijka dhallinyaradana waan leeno TV-gu u dhiirigeliyaa dhallinyarada TV-ga qaranka Somaliland.
Marka anagu waxaanu dhaqanay Cabdilijaar iyo ninkii yidhi haddii kubadda ku dhaaftay ninku ku dhaafi. Burco iyo Hargeysa la ciyaara Kismaayo, nin la dili nahari dili shaash, nin la Isxaaq Cabdixaaq la yaabo, halkana gentleman niman fara badan Cabdilijaar Xariir.
Anigoo ciyaarta la socda maan daawanayay, magacayguna yahay Ismaaciil Cabdullaahi Dalmar oo jooga Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa TV qaranka, waayo wuxuu noo fuduudiyey inaan ciyaarihii daawano annagoo goob kasta ku sugan. Si fiican baan la socday ilaa bilowga ciyaarta, aad baan u daawanay, aadna ugu mahadnaqaynaa.
Jaamac Aadan Maxamed iyo Khadar Cabdi Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Duqa degmada Boorame ayaa xaflad ballaaran u sameeyey ciyaartoyda ka kala socota labada gobol ee gobolka Awdal iyo gobolka Buuhoodle.
Maayirka magaalada Boorama ayaa xalay casho sharaf ku maamuusay ciyaartooyga gobolada Awdal iyo Buuhoodle oo shalay ciyaari ku dhex martay garoonka Xaaji Daahir Stadion ee magaalada Boorama. Casho sharaftani ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo Boorama, Sahra Cabdilaahi iyo weliba Saleebaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sharaf siyaada ah ayay noo tahay, waana habeen xusuus leh inaan halkan ku wada cashayno. Waxaan marnaba la ilaawi karin ciyaartii sharafta lahayd ee ixtiraamka ku jiray ee akhlaaqda wanaagsan aad muujiseen ee maanta ka dhacday garoonka Xaaji Daahir Stadium, oo run ahaantii intii joogtay iyo intii daawanaysayba daafaha adduunka o dhan ee nalala soo hadlo ciyaar wanaaggii laydinkuna hambalyeynaya. Waxa weeyaan waa sharaf gaara oo maanta labadaa xul ee ciyaarta ciyaaraya ay sameeyeen, iyadoo brobagando badanna laynaga fidiyey.
Ma haddaan waxaan u celinaynaa maayarka isku keenkeenay, suldaankana inoo soo kaxeeyey ciyaartooyga.
Waxaan leeyahay insha Allah kolley toolaanu hadalka kusii dheeraan maayo ee waxaan rajaynayaa wareegga dambe inay Buuhoodle iyo Boorama finalka soo baxaan.
Mahadda waxaa iskale reer Boorama. Haddaanu nahay reer Buuhoodlana taariikhdaanu gashanayna. Runtii aniga horta markii ugu horreysay Boorama taariikhdayda waxaan arkay dhul fiican iyo dad wanaagsan oo runtii aanan sidan uun aan dhegta uga maqlay aan ahayne, markaan practical u arkayna ay wax weyn iga seekay bedeleen. Boorama iyo Buuhoodle wax laba maaha, waa mid. Laba maaha ee waa mid.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo maayirka Buuhoodle, Cismaan Yuusuf iyo Maxamuud Xuseen Maydhane, waxayna soo dhoweeyeen ciyaar wanaaga ku dhex martay labada gobol ee Buuhoodle iyo Boorama maalintii shalay ahayd.
Sharaf badan iyo bogaadin waxaan siinayaa labada kooxood ee halkaa ku cayaaraya. Ilaahay waxaan uga baryayaa sharafkaa ay keeneen in Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan dardaaran ku bixinayaa anigoo Awdal la hadlaya khaasatan, nabaddu waa shay aan waxba lagu bedelan karin. Annaga dhibaataa nagu soo dhacday, weli waanu ku jirnaa. Ilaahay ha naga saaro, idinkana Alla idinma soo gaadhsiiyo. Hadday idin taabatayna Allah idinka badbaado. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadda inaad awooddiina isugu geysaan.
Degmadan Boorama waa degmadiinnii, maaha midaad marti ku tihiin. Waxaana leeyahay dadweynaha ku nool degmada Boorama, martida dhammaanba si wanaagsan ha loola dhaqmo, weel wanaagsan ha loo wax lagu siiyo, gogol wanaagsan ha loo dhigo, hana la soo dhoweeyo. Sidaynu ula dhaqanno ayaa berri laynula dhaqmi doonaa. Dhammaanba tiimamka degmada jooga waxaan leenahay hambalyo, waa degmadiinnii, kuna soo dhawaadaan leenahay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle oo isagu u mahadnaq dhammaanba maamulka gobolka Awdal iyo weliba ciyaartooyada gobolada Buuhoodle iyo Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bulsho weynta iyo taageeridda ciyaartii maanta timi ee marka ciyaaraba ama xarfad dhacdaba marna Buuhoodle la oranayay, marna Boorama la oranayay, hore ugamay dhicin. Ciyaar aan arkaya weligana ma arag, taariikhyan ma maqan. Marka halkan waxaan ku salaamayaa, hadday dhalinyarada noqoto, hadday haweenka noqoto, haddii bulshada reer cid aan ka hadlahayn, reer Boorama waan ku salaamaya. Waxaan halkan mahadnaq usoo jeedinaya maayarkan isku kala keenay.
Yaasiin Muuse, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa howlgal ballaaran oo ay ku banaanaysay jidadka islamarkaana ay kaga qaadisay qashinka magaaladaasi ka fulisay magaala madaxda gobolka ee Burco. Warar murtaa ku saabsan waxaa inoo haya waryahaaga Tiijar.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Burco, waxayna baneeyeen jidad ay roobabkii dhowaan ka da'ay gobolka Togdheer xidheen. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa TV-ga qaranka u sharaxay ujeedada ololahan ay saaka bilaabeen, iyagoo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaankuna baaq u diray bulshada Burco.
Maanta howlgal wada banayn iyo isugu jirta olole xashiish gurbaa meeshan, olole nadaafadeed baa laga sameeyey halkan. Waxa aan u soo jeedin lahayn dadweynaha reer Burco, annagoo weliba in badan u mahadnaqayna sida ay isaga hagaajiyaan xashiishka oo nadaafadooda ula dadaalaan, waxaan u soo jeedin lahayn baabuurta magaalada dhex marta subaxii ee xashiishka guraysa, oo weliba aanu soo kordhinay imika oo baabuur aad u waaweyn aanu ku soo darray, inay baabuurtaas xashiishka u geeyaan. Waxaad arkaysaa guri baa la dhisayaa, 5ta mitira ka horraysu dhagax ku soo goynay, kii ka soo horreeyeyna 5ta mitira ka horreeyuu dhagax ku soo goynay. Waddadii baa yaraanaysa, baabuurta isku dhaafi kari mayso, biyihii baa cidhiidhtoomaya. Waxaa laga yaaba inta biyuhu inay guri kala galaan baa laga yaabaa. Dhibaatada innagaa abuuranayno. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa waa dhagaxaana waddada ha laga qaado.
Qashinkaa iyo roobkiioo da'ayna waxa weeye waa laba isu cadowa. Caafimaadka dadkana runtii waxyeello weyn bay ku keeni kartaa. Dadweynow, nagala shaqeeya qashinka. Gaadiid baa xaafadaha dhex mara, gaadiidka saara. Qashinkaas sida xun loo fidinayo, magaalada bartankeeda la dhigayo, xaafadaha dhexdooda la dhigayo, roobkii raxmaddii Ilaahayna ku da'ayso, xanuunnadu ka dhalan karta, awlaadda yaryar xun, dadka waaweyn xun, cid kasta u xun.
Waxaanu idinka wacyigelinaynaa inay nagala dadaashaan, inaynaan qashinka naga fidin.
Qofka waxa wax laga basriyaa markuu wax iska basriyo. Waxaan leeyahay dadka idinkoo dad islaam ah oo diin ku dhaqmaya, inaad guryihiinna xashiish hor dhigtaan wax xabashidu ay dhigi weydey ama ay yeeli weydey inay yeeshaan waa wax laga yaqiiqdo. Cid kasta oo dhigi jirta halkaa xashiish waxaa loogu fiirsanayaa si gaara.
Dadka reer Burcada waxaan leenahay nala shaqeeya, idinku soo abaabula, xaafad xaafad soo abaabula. Annaguna meel kasta oo wadda ka xidhantay ama xashiish yaallo oo annaan ogeyn bini'aadamana waa noo soo sheegi kartaa.
Khamiis kasta waxaanu ku talagalnay oo naga go'an inay noqoto maalin olole iyo nadaafadeed.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Bal markan dhinaca gobolka Gabiley iyo waryahayaga Nimcaan Dheeg.
Hay'adda Sooho ayaa kuraasi ku wareejisay maamulka waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Gabiley, iyadoo hay'adda Sooho geesta kalena wareejisay dhismaha deyrka Arabsiyo oo iyadu ay gacanta ku haysay. Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Aadan Bayle, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Arabsiyo iyo xubno ka mida guddida wasaaradda waxbarashada ayaa u mahadnaqay hay'adda Sooho, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Ma aha Action gaar uma socoto, Soohana gaar uma socdaan. Waxaanu ka wada soconno guddoon ahaan, aniga gobol ahaan, ilaa iyo madaxda iyada gobolka oo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo golaha deegaanku ay ku jiraan, aanu isla ognahay maxay ahayde oo waxaa maanta ay Sooha iyo Action ay noo qabteen ay tahay wax aanu daqiiqad kasta ka wada soconno.
Waa inaynu fahanaa, macallinoo private baad leedahay, privatekaagu ha noqdo private ku jihaysan haykalka waxbarashada xagga socoto. Jaamacad baad leedahay, jaamacaddaadu ha noqoto tu biri wax soo saarta oo bulshadan oo anfacda.
Aada iyo taal ayaan ugu mahad celinaynaa. Hore waxaan u odhan jiray, waa ogtihiin, Soohi waa qayb naga mid ah, maaragtayay labadeeda gacmood mid ka mida weeye. Ilaahay baa mahad leh, iyaguna mahadda labaad ayaan usoo jeedinaynaa oo badan. Weliba waanu idinka guddoonnay maanta waxtarkaa muuqda ee deerkaa 320-ka mitir ah iyo qalabka waxbarasho ee maaragta ugu horeeyo kuraasidii iyo miisaskii carruurtaasi ku fadhiisanaysay, si dhabaanu idinka guddoonnay.
Waxaan is leeyahay Sooha runtii ti aanay ammaaniga ahayn, waxaan u bixin lahaa magaca la yidhaahdo maanta gufeeya. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa iminka hadda waxaa la joogaa xilligii la furi jiray dugsiyadu furmayeen. Wax maanta baahi looga baahi badan yahay ardaydu waxay ku fadhiistaan ma jirto.
Gabadii halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Ismahaan Maxamed Xasan iyo Mixyadiin oo ka socday hay'adda Sooho, waxaana hadalladoodii ka mid.
Oo loogu talagalay afar area oo ay ka kow tahay Gabiley, Arabsiyo, Kalabaydh iyo Galool.
Dadaalka wanaagsan ee wada shaqaynta hagar la'aanta ah ee maamulka gobolku nagula shaqeeyo oo Cali nagala fadhiyo, siiba gaar ahaan Cali oo muddo dheer noola shaqeynaya. Inta badan barasaabada waa la bedelaa.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Addis University ee magaalada Burco ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey ardayda cusub ee jaamacaddaasi, islamarkaasna sagootiday ardaydii hore uga qalin jabisay jaamacadda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolada Togdheer iyo Xaysimo, mas-uuliyiinta jaamacadda Addis, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo xubno kale ayay ka hadleen madaxda jaamacaddaasi, waxayna sharaxaad ka bixiyeen kulliyado cusub oo ay kusoo kordhiyeen jaamacadda.
Ardayda cusub ee kusoo gelaysa jaamacadda oo aan dareemayo inay yihiin ardaydii ugu badnayd marka loo eego taariikhda ama sooyaalka jaamacadda ee kusoo biray jaamacadda, waxaa leeyahay marka hore kusoo dhawaada Addis family environment of Addis family, gacmo furan insha Allahu tacaala iyo waxbarasho tayo leh oo qiimo sarsan insha Allahu taala. Jaamacaddu waxay xiriir dhow oo sokeeyo la leedahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Jaamacaddu waxay samaysaa runtii cilmi baarisyo kala duwan oo la xidhiidha cilmiga ay bixiso iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay afar qaybood oo waaweyn oo kala ah qaybta engineeringka ama faculty of engineering, qaybta caafimaadka, qaybta informaticska iyo qaybta social scienceska. Runtii jaamacaddu waxay bixisaa oo kale iyaguna programmo tababaro kooban oo dhammaan bulshada gobolka dhigata ku nool ay wax way ka faa'iidaystaan.
Waxay noqonaysaa 5 sano ka hor bay noqonaysaa isla hoolkan maalintii jaamacaddan aanu furray.
Kelmaddaanina waxay ahayd oo Ilaahayna nagu garab galay oo caawa muuqata, Burco Galbeed baanu ka dabageynayna, way muuqataa caawa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ardada sanadkan ku soo biiraysana waxaan u rajaynayaa inay qaadaan raadka qolyihii ka horreeyey ama kooxihii ka horreeyey.
Badhasaabka Xaysimo, badhasaab ku-xigeenka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa iyaguna aada u ammaanay jaamacadda Addis.
Qaybta ka soo baxday waxaan leeyahay waa idin hambalyaynayaa. Qaybta gelaysa jaamacadda idinna waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda. Ilaahayna idinka dhigo kuwii aqoontooda dhammaysta, jaamacaddana timekooda ku lumiya waxbarashadooda, laakiin aan noqon kuwa ka tahriiba.
Tacliintuna ma soo oodanto ama waxbarashadu xeer dhammaad male. Jaamacadduna muddo yarna way jirtay, horumar fiicanina wuu ka muuqdaa.
Farxad weyn bay noo tahay sida horumarka ay u samaynayaan jaamacadaha gobolka ka dhisan, gaar ahaan Addis University. Waxay fariin cad u tahay horumarka ay jaamacaddu samaynayso, horumarka dhallinyarada reer Burco ee xagga waxbarashadu ay samaynayaan iyo dadaalka loogu jiro aqoonta gobolka.
Waxaanu gobol ahaan soo dhoweynaynaa cilmiga yaalla jaamacadda Addis. Waxaanu soo dhoweynaynaa ardayda ku jirta, waxaanu soo dhoweynaynaa ardayda ka baxday qalin jabisay, waxaanu soo dhoweynaynaa ardayda imika gashay. Waxaanu leenahay saddexda qayboodba cilmiga barateen Ilaahay ha ka dhigo kii dalka anfaca, dadka anfaca, diinta anfaca, waalidkiina iyo ummadda reer Somaliland ay ku wada baraadho, kii idinka ilaaliya qabyaaladda, mukhaadaraadka, tahriibka. Ilaahay cilmi intaa idinka ilaaliyo, saddexdii noqoba Allah ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno isugu jiray macalimiinta jaamacadda, ganacsato, arday iyo hal abuuro dhallinyaro ah. Dhammaantoodba waxay jaamacadda ku ammaaneen tayadeeda waxbarasho, waxaanay bulshada Burco ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay weliba abaalmarino dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa Maxadka Al Ixsaan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta maxadka ee magaaladan. Waran mutaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyaga Dhimbil.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda ka qalin jabinaysa madrasadda Lixsaan oo lagu barto daraasadda islaamiga iyo xifdiga Qur-aanka. Munaasabadda ayaa loo qabtay 14 arday oo dhammaystay shareecada Islaamka, waxaana ugu horreynbaa madasha hadal ka jeediyey maamulaha madrasadda Alixsaan, Khadar Cabdiraxmaan Iidaan, oo ka warramay ahdaafta guud ee loo aasaasay maxadka, taariikhda maxadka iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada.
Maxadka runtii waxaanu soo bilownay kii oo maxadka horu jiray qaybta madrasad xifdi Qur'aan alkariima labada gelin ba ahayd. Qaybtan daraasaadka runtii xafladiisa maanta aynu fadhino waxaanu soo bilownay 2013-kii bishii 12aad. Waxaananu ku bilownay qayb rag iyo dumara. Waxaananu ugu talagalnay muddo 2 sano iyo san bar ah, aduu 2 sano iyo 8 bilood taqriiban. Waanay soo dhammaatay, alxamdulilah, taasoo ay iminkana ay joogaan saddexdii galaas marka kan baxay laga reebo oo kii kan baxay booskiisii mid kale soo galay, oo ah ardayda ka baxdayna maanta tahay 14 arday ee maanta ka baxday. Ahdaafta loo aas-aasay waxa weeyaan runtii in la helo dad rag iyo dumarba kitaabka Ilaahay subxana wa taala ilmaam sharci ah ama faham sharci ah u leh oo fahansan diinta xaafadda dhexdeeda laga helo, xaafadda oo baahi weyn u qabtay oo runtii aan lahayn maxad qaabkaa u samaysan oo nidaamigaasa, oo dadka inta badan aan macaahidda nidaamiga hoose aan soo marin inay sidaas ay nidaamkaa ku qaataan muddada yaree kooban, lana jaan qaadaan sekontariyada kale sida macaahidda kale nidaam kastan u dhisan, sida Maxad Dacwa, Maxad Risaala iyo macaahidda kale.
Sheekh Aabi Cali Maxamed, madaxa kuliyadda shareecada ee jaamacadda Beder, ayaa isna ugu duceeyey ardayda dhammaysatay cilmiga shareecada ee maxadkani inuu Ilaahay ka dhigo kuwii uu cilmigooda ay u barteen bulshada iyo diintaba uu ku anfaco, isagoo geesta kalena ballan qaaday in kuliyadda shareecada ee jaamacadda Beder ay kafaalo qaadi doonto waxbarashada heer jaamacadeed ee ardayga ugu sarreeya ardayda ka qalin jabisay shareecada ee maxadkan.
Qof cilmi leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya ood soo saartaa wuxuu ka fiican yahay, kana wanaagsan yahay, kana karaamo badan yahay adoo soo saaray ilma intaad maadi bartay Ilaahayna garan waaye. Sidaa darteed, walaalayaal, ha lagu baraarugo. Macaahidanna waxaa ku jira faa'iido badan. Qofku intuu 12 sano buug iyo qalin sidan lahaa oo dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sareba soo marayay, uu 12 sano qofku halkaa odhan ma waxaan baran karaa waxaan 3 sano gaadhin, 2 sano iyo 8 bilood Ayaa loogu diyaargeliyay inay jaamacad ku geli karaan.
Macalimiin, arday, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka soo qayb galay ayaa iyaguna hadalla jeediyey. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadkaasi.
Wararka kale ee daawadayaal aynu iska hayno gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid a:
Mas-uuliyiinta jaamacadda Addis University ee magaalada Burco ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey ardayda cusub ee jaamacaddaasi, islamarkaasna sagootiday ardaydii hore uga qalin jabisay jaamacadda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolada Togdheer iyo Xaysimo, mas-uuliyiinta jaamacadda Addis, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo xubno kale ayay ka hadleen madaxda jaamacaddaasi, waxayna sharaxaad ka bixiyeen kulliyado cusub oo ay kusoo kordhiyeen jaamacadda.
Ardayda cusub ee kusoo biiraysa jaamacadda oo aan dareemayo inay yihiin ardaydii ugu badnayd marka loo eego taariikhda ama sooyaalka jaamacadda ee kusoo biiray jaamacadda, waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawaada Addis family environment of Addis family, gacmo furan insha Allahu tacaala iyo waxbarasho tayo leh oo qiimo sareysa insha Allahu taala. Jaamacaddu waxay xiriir dhow oo sokeeyo la leedahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Jaamacaddu waxay samaysaa runtii cilmi baarisyo kala duwan oo la xidhiidha cilmiga ay bixiso iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay afar qaybood oo waaweyn oo kala ah qaybta engineeringa ama faculty of engineering, qaybta caafimaadka, qaybta informaticska iyo qaybta social scienceska. Runtii jaamacaddu waxay bixisaa oo kale iyaguna programmo tababaro kooban oo dhammaan bulshada gobolka dhigata ku nool ay wax weyn ka faa'iidaystaan.
Waxay noqonaysaa 5 sano ka hor bay noqonaysaa isla hoolkan maalintii jaamacaddan aanu furay. Kelmaddaanina waxay ahayd oo Ilaahayna nagu garab galay oo caawa muuqata, Burco Galbeed baanu ka dabageynayna, way muuqataa caawa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ardada sanadkan ku soo biiraysana waxaan u rajaynayaa inay qaadaan raadka qolyihii ka horreeyey ama kooxihii ka horreeyey.
Badhasaabka Xaysimo, badhasaab ku-xigeenka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa iyaguna aada u ammaanay jaamacadda Addis.
Qaybta ka soo baxday waxaan leeyahay waa idin hambalyaynayaa. Qaybta gelaysa jaamacadda idinna waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda. Ilaahayna idinka dhigo kuwii aqoontooda dhammaysta, jaamacaddana timekooda ku lumiya waxbarashadooda, laakiin ha noqon kuwa ka tahriiba.
Tacliintuna ma soo oodanto ama waxbarashadu xeer dhammaad male. Jaamacadduna muddo yarna way jirtay, horumar fiicanina wuu ka muuqdaa.
Farxad weyn bay noo tahay sida horumarka ay u samaynayaan jaamacadaha gobolka ka dhisan, gaar ahaan Addis University. Waxay fariin cad u tahay horumarka ay jaamacaddu samaynayso, horumarka dhallinyarada reer Burco ee xagga waxbarashadu ay samaynayaan iyo dadaalka loogu jiro aqoonta gobolka.
Waxaanu gobol ahaan soo dhaweynaynaa cilmiga yaalla jaamacadda Addis. Waxaanu soo dhaweynaynaa ardayda ku jirta, waxaanu soo dhaweynaynaa ardayda ka baxday qalin jabisay, waxaanu soo dhaweynaynaa ardayda imika gashay. Waxaanu leenahay saddexda qayboodba cilmiga barateen Ilaahay ha ka dhigo kii dalka anfaca, dadka anfaca, diinta anfaca, waalidkiina iyo ummadda reer Somaliland ay ku wada baraadho, kii idinka ilaaliya qabyaaladda, mukhaadaraadka, tahriibka. Ilaahay cilmi intaa idinka ilaaliyo, saddexdii noqodo Allah ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno isugu jiray macalimiinta jaamacadda, ganacsato, arday iyo hal abuuro dhallinyaro ah. Dhammaantoodba waxay jaamacadda ku ammaaneen tayadeeda waxbarasho, waxaanay bulshada Burco ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka daawadayaal aad warkaa kala socotaana waa istuudiyaha koowaad iyo tiifka qaranka ee magaalada Hargeysa. Gaashaabuurta NATO ayaa waxa ay go-aan ku gaadhay in ciidamo dheeraada ay u dirto dalka Turki, kuwaas oo indhawaalaba ay daandaansi ku sameynayeen diyaaradaha casriga ee dalka Ruushka, oo iyagoo howlgallo culus ka wada gudaha dalka Syria, kaas oo dalka Ruushka ay ka go-an tahay inuu ka saaro dhammaanba kooxaha mucaaridka ku ah waa xagjir iyo kuwa mucaaridka ee ku kacsan madaxweynaha dalka Syria, Mr Bashaar al Asad. Warkaa iyo war kaleba waxaa inoo haya waryahayga stuudiyaha labaad ee magaalada Stockholm, Mr Dalmar.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda.
Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa shaaca ka qaaday inay ciidamo dheeraada ay u dirayaan wadanka Turkiga, taasoo ay ku saleeyeen xaalada dagaal ee haatan kasoo cusboonaatay wadanka Suuriya iyo howlgalada military ee aadka u xooga badan ee dalka Ruushka uu ka wada qeybo kamida wadanka Suuriya. Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay sidoo kale in ciidamadan tegi doona wadanka Turkigu ay ka difaaci doonaan wadanka Turkiga haddii markaa ay kaga yimaadaan dhinaca Suuriya weeraro aada u xoog badan oo la filayo marka in ay dhex maraan ciidamada Suuriya iyo xoogaga jabhadaha ku sugan xuduudaha dalka Suuriya iyo Turkiga. Sarkaalka ugu sareeya ururka gaashaanbuurta NATO, Stoltenberg, ayaa sheegay in ay tani ka dambeysay kadib markii xukuumadda wadanka Turkigu ay ka dalbatay ururka gaashaanbuurta NATO inay ciidamadoodu ay yimaadaan qeybo kamid a ciida wadanka Turkiga. Dalalka Turkiga iyo wadanka Ruushka ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxay isweydaarsadeen ereya dhinaca siyaasadda ah oo ku saabsan kadib markii ciidamada cirka wadanka Ruushka diyaarada ay leeyihiin ay ku xadgudbeen hawada wadanka Turkiga. Dalka Ruushka ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay howlgalada military ee uu ka wado wadanka Suuriya in ay socon doonaan muddo 6 bilooda, isagoo dhinaca kalena sheegay in ay labadii maalmood ugu dambeeyey ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugan yihiin xoogaga Daacish ee kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya. Ciidamada Ruushka ee kusugan wadanka Suuriya ayaa sheegay in ay gubeen islamarkaana ay 16 gantaal ay ku dhufteen fadhiisimo ay leeyihiin xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalka Suuriya. Xulafada uu hogaaminaya dalka Boqortooyada Sacuudiga ee dagaalada aadka u xooga badan kula jira xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa la sheegay dalka Sacuudiga iyo xulafadiisu inaanay guulo military oo aada u ballaadhan aanay kasoo hoyn weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugan yihiin xoogaga Xuutiyiintu. Dadka faalooda siyaasada Bariga Dhexe ayaa sheegay in xoogaga Xuutiyiintu ay isku urursadeen islamarkaana ay difaac ka galeen jiido aada u fara badan oo ku yaala waqooyiga, sidoo kale bartamaha wadanka Yemen, taasoo markaa saameyn ku yeelatay islamarkaana wejiga dagaalka u yeeshay mid difaac adag markaa lagala horyimi xulafada uu hogaaminayo wadanka Boqortooyada Sacuudigu. Dagaaladan ugu badan ee haatan ka socda wadanka Yemen ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhacayaan qeybo kamid ah waqooyiga, sidoo kale bartamaha, iyadoo xulafada uu hogaaminayo wadanka Boqortooyada Sacuudigu ay ku tala jiraan marka inay jebiyaan islamarkaana ay dhaafaan jiidaha adag ee marka ay ku sugayeen xoogaga Xuutiyiinta ee dagaalka ba-an kula jira xulafada wadanka Boqortooyada Sacuudiga uu hogaaminayo. Dadka kafaalooda arrimaha siyaasadda ayaa dhinaca kalena sheegay in haddii bilahan soo socda ay ku guuleysan waayaan in ay markaa jebiyaan difaaca hore ee Xuutiyiinta, marka in ay ku adkaan doonto dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo xulafadiisu marka inay dib u qabsadaan magaalada Sanca ee xarunta u ah wadanka Yemen. Dhinaca kalena xoogaga Xuutiyiinta ayaa sheegtay guulo milatary in ay kasoo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen xoogaga uu hogaaminayay dalka Boqortooyada Sacuudigu, iyagoo sheegay in ay halkaa ku gubeen saanad milatary oo aada u xoog badan oo ay lahaayeen xulafada uu hogaaminaya dalka Boqortooyada Sacuudiga ee dagaalada aadka u xooga badan kula jira xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka Brazil ayaa waxaa la sheegay haatan dhimashadu inay mareysa in ka badan 700 oo ruux, dadkaas oo u dhintay infekshanka loo yaqaano dangu. Infekshanka dangu oo ku dhaca mindhiciraha, sidoo kale halbowlayaasha jirka, ayaa waxa uu yahay cudur ba-an oo markaa saameyn weyn ku yeesha, islamarkaana qofka uu deg deg u dhiman karo. Dhimashada ayaa waxay noqonaysaa tii ugu badnayd muddo aada u dheer, iyadoo sanad walba ay u dhintaan in ka badan 1000 ruux cudur infekshanka dangu oo ka qarxa qeybo kamida koonfurta qaaradda America. Ciidamada booliska wadanka Jarmalkuna waxa ay gudaha u galeen xarunta ay leedahay shirkada weyn ee baabuurta sameysa ee Volkswagen. Shirkada Volkswagen ayaa waxaa lagu soo oogay fadeexado ka dhan ah, islamarkaana masuq maasuq ba-an oo ay ku sameeyeen baabuur markaa ay soo saareen. Arinkan ayaa waxa uu sababay in shirkado fara badan oo caalamka ahi ay dacwado ka dhan ah kusoo oogeen shirkada Volkswagen, iyadoo laga cabsi qabo markaa in ay saameyn weyn ay ku yeelato dhaqaalaha guud ahaan wadanka Jarmalka, iyadoo ay shirkada Volkswagen ay tahay shirkad ay ka shaqeeyaan in ka badan 150,000 oo ruux oo ku dhaqan wadanka Jarmalka. Qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub ayaa waxaa la sheegay iyaguna haatan in ay heleen wadooyin hor leh si ay ugu soo gudbaan galbeedka qaaradda Yurub. Wadanka Macedonia ayaa waxa uu kamid yahay meelaha haatan ay qaxoontigu ku badan yihiin, islamarkaana ay soo dhaafaan si ay ugu soo gudbaan qeybaha kale ee galbeedka Yurub. Wadanka Macedonia ayaa sheegay labadii toddobaadii ugu dambeysay in ay soo dhaafeen wadankooda, islamarkaana ay soo dhexmareen qaxoonti kor u dhaafaya ilaa 15,000 oo ruux oo u socda qeybaha kale ee galbeedka qaaradda Yurub.
Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Studio telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadayaal ka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona warkeena warka xiga, waa anigoo saacadaala iyo dhammaan inta kala qayb qaadatay. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.